Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabi, waa salaamaysa guud ahayd. Maantana waxaan joognaa goob kale oo qurux badan. Halkaan joognaa waa halkee? Waxaan joognaa Muqdisho Tourism Village baan joognaa. Halkaan joognaa waa goob aad u qurux badan. Waxay ku taallaa degmada Dayniile, isla markaana waa goob aan aad u jeclaystay. Wayna Mariya hore soconaynaa, waxaan duubanaynaa muuqaal yar oo qurux badan insha Allahu tacaala. Goob ka qurux badan goobii hore ee dhan aan soo arkaynay, aad loogu farayareystay. Haddaad eegto dhirta, haddaad eegto dhulka se loo qurxiyey, haddaad aragto guryaha se loo qurxiyey. Marka insha Allahu tacaala waxa weeyaan waxaan tegaynaa, toos baan soconaynaa. Ina Mariya hadduu la dhahdo, waxaan idin duubi doonaa muuqaal aan dheerayn isla markaana gaaban. Haddii aad muuqaalkan meel fog gaadhsiisaan insha Allahu tacaala, maalmaha soo socda waxaan idin duubi doonaa muuqaalo fara badan oo Muqdisho ah. Haddii aad intaa muuqaalkaa dhaafin weydaana, safarkeena dib ugu noqonaa, buuraheena dib ugu korayna hadduu la dhahdo. Labada idinkaa kala dooranaya, inaad muuqaalka meel fog gaadhsiisaan iyo inaan ku laabano buuraheennii, buurta Gacan Libaax baan koraya insha Allahu tacala. Waa salaamaya dhammaantiin basi guud ahaaneed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muuqaalkan daawasho wanaagsan baan leeyahay. Ina Mariya, xoogaa baan sheekeynayey intii aan maxay muuqaalka duubayay iyo ka hor labadaba. Waxyaabaha keentay inaan meesha si jeclaysto waxaa ka mid ah, waxaa jooga xayawaanka, fardii baa jooga, saasoo kale waxaa jooga xayawaankii kale ee ugaadhi baa joogta, nooca doonaan ba hadaan. Ilaa imika bakayle sakaaraan arkay. Qaybta xayawaanka waan arki doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa ku yaala qayb caruureed, waxaa ku taala qaybo kaloo la hagaajinayo, waxaa ku yaala saas oo kale garoonkii kubadda. Waxaa weli maanan cid maamulkaa wareysan. Waxaan jecelahay inaan maamulka hadduu la dhahdo wareysto, bal dadka aan weydiiyo maamulka ku joogo. Siday doontaba ahaato, laakiin waxaan rabaa inaan daawano quruxda ay leedahay beertan Muqdisho Tourist Village, xaafadda dalxiiska ee Muqdisho. Ina Mariya hadduu aad baad mahadsantahay asxaabe. Waxaa la ii sheegay beertan inay furan tahay 2 sano, saas oo kalena waxa ay leedahay xayawaano fara badan oon hore u arkin. Qaybtan soo arkay maha, qaybo kale waxaa jooga la ii sheegay waraabe, waxaa jooga daayeer, waxaa jooga kashiito, waxaa jooga waxyaabo kaloo fara badan. Marka insha Allahu tacaala kuwaana waa tegaynaa, soo daawanaynaa beerta, waa ku dalxiisaynaa. Waxaan rabnaa inaan dhex marro beerta, wax badan oo qurux badan ay leedahayna aanu aragno, isla markaana maadaama qof samaystay, isla markaana qof kale oo lamid uu samaysan karo, deegaankan laga sameeyey ama deegaanada kalena laga heli karan karo. Wax fara badan fara badan ayay leedahay oo la samayn karayo. Marka insha Allahu tacaala waxaan wax u duubaynaa in lagu daydo, ku dayasho wanaagsan. Ina Mariya. Waxaa loo qurxiyey meeshan maxaa kaa galay? Wallaahi dhan kastood marta waxaad odhanaysaa saasaa. Weliba imika ay shaqada socotaa. Baleeg haddaad eegto xagga shaqa ka socota, waxaa la dhigayaa marmarkii dalka adakanaya. Waxaa sidaas oo kale ka socota dhir beeris, waxaa ka socota dhismayaal, waxaa ka socda wax aan la qiyaasi karin. Meeshan sawiro waaliya baa lagu gelayaa. Haddaba waxay u baahan tahay macluumaad ku saabsan beertan iyo bal goorta la dhisay, cidda leh, siday fikradda ugu dhalatay. Taasna waxaa inoo sheegi karaya uun mulkiilaha beerta ama dadka beerta sida gaarka u leh. Bal markaa insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in ayn tegi doono, ayna heli doonana cid inooga warranta. Ina Mariya insha Allahu tacaala. Xaggaas inaan hore sii raacay ahayd, laakiin maan maxayday tegin. Ina Mariya meesha maxayday beerta dad badan baa ku dalxiis. Salaamu calaykum, iska warrama, ma fiicantiin? Mobilo fiican bay sidee? May sawiri doontaan? May sawiri, may sawiri, ma ugu sawiri? Waayo maxay u diiday? Xagga igu jeeda, xagga igu jeedaay. Ina Mariya, aad baan maxayday meeshan uga helay. Marka aad aragto meel sanoo qurux badan, waxaad odhanaysaa intan qof baa sameeyey ama shira ama dad shuraaka ah. Miyaanay cid waliba intan kale samayn karin? Deegaan kasta meel laga samayn karin? Shalay waxaan joognay beerta nabadda, ka hor waxaan joognay beertii Xamar, ka hor Daarasalaam baan joognay, haddana waxaan joognaa tan. Beer kale dhinaca naga xigta ayaa jirta oon hadda tagnay kasoo noqonnay. Inteen la eegoo beera aba ku yaalla Xamar. Qaybtan maxaa malaya? Qaybta maxaa ku taala? Maxaa boor maxaa lagu qori waaya? Shabag baa ku yaalla. Shabaga maxaa loogu xidhay? Tan oo bahalaha may say doontaba ha ahaato. Waxa weeyaan meel aad u qurux badan. Wallaahi inaan hadalkeeda aan la dhammayneyn, inaan la dhammayneyn hadalkeeda. Miyaynu sheekayna saaxiib yaal mise waan iska dadaawana? Bal Mariya hadalkan joojinaya, waa daawana, daawashan tegayna dola. Halkana waxa weeyaan qaybta xayawaanada, no qayb lama xayawaanada. Haa, albaabka marka laga soo gelayo weeyaan. Albaabka marka sidan loo soo gelayo ayaa qaybtan baa qaybtii xayawaanka. Xaggana waxa weeyaan qaybtii Kubadda lagu ciyaaray banooniga inamariya. Soo gelitaankayga aan soo galay qaybtan, waxaan u haystay boardkan inuu tilmaamay qaybta gudaha, laakiin waxay tilmaamaysay qaybtan dibadda oo xayawaanadu ku xariisay intooda faraha badan leh. Halkan waxaa ku jira daayeer, waxaa ku jira waraabe, waxaa ku jira bahashan. Bahashan magacyo badan baa loo yaqaanaa. Waa bahashii qodxaa lahayd. Haddaad tidhaahdo eriyo, waxay kugu ridaysaa ama way ku istaagaysaa, waxay samaysaa qodxaasay kugu mudaysaa. Magaca u taqaano noo sheeg haddoo la dhahdo. Waraabahan isaga wuu iska seexday markuu dhargay, wuu iska seexday. Waxaa la dhahaa waraabuhu waa hurdo wen yahay baa la dhahdaa. Laba waraabaa jooga, laba waraabe mala heshiis maaha, qolalkooda kala xidhan. Sida muuqata kani halkan buu ku jiraa, wuu wareegayaa. Waxaad arkaysaa baleeg agafkiisa, baleeg agaf weynida, micyaha, baleeg carab halkii hilibka looga soo geliyey baan filayaa inuu kasii leefleefayo. Micnaheedu waxay tilmaamaysaa inuu baahan yahay wax uu cuno, siday doontaba ha ahaato. Waraabe maxay marka dadku le hebel waa waraabe, ma waxaa la isku caayayaa? Waxa weeye foolxuma, ma waxaa lagu caayayaa? Ma waxaa lagu caayayaa cunto weyn, cir weyni? Wax kasta oo aad u necbaato waxaa la idhaahdaa inta badan waa suhuran tihiin. Soomaalidu waraabaha waxyaabahay ugu neceb yihiin buu ka mid ahaan jiray. Waxa ugu weyn oo imika dalka joogana waxa waa waraabe, libaaxii iyo maroodigii iyo waxyaabihii kale, gerigii iyo wixii khadka ka baxeen. Maxaad u malaynaysaa, ma necbaashayaa keenay mise baa halkaan eryanay? Qodxaa kicinaysaa walahi. Eeg qodxii dushoo dhan bay kicisay walahi, qodxii bay kicisay. Ha.
Kamerada jira waa miya?
Ha. Cidyahan bilay ugu dhigtaa baasha. Wax la siiya.
Ya. Idin cuno kale ma la siiyaa anigu.
Cunto kale la siiya. Waxaa laga yaabaa in laba waraaba mid ahaan baa seexday sida ka aad arkaysaan.
Cawska iyo
Kii kalena xagan buu gaardiya, waa gaardis baa la gaardis. Meel uu ka baxuu raadinayaa, meel uu ka baxuu raadinayaa, mise wuxuu raadinayaa xoog weyna. Bismillaahi raxmaan. Bal intuu leeyahay madaxiisa baleeg, madaxiisa baleeg, madaxiisa baleeg. Biluu ku qaniinaa are ya muu ku garanayaa oo hore ma beerta ka shaqaysaa?
May.
Ha.
Shaqo kuma lihi.
Oo isaga caadi weyn loo salaaxuu doonayaa be.
Daawasho uma.
Laakiin in madaxa loo salaaxuu doonayaa.
Ama cuna balaayada.
Ha, ani wallahi waxba cunayni malaa. Ha, madax weyna, bismillaahi.
Madaxiisa xabad ma kartaa la.
Budku ma karo, bud xabadda maa budku ma karo wallahi. Insha Allahu tacaala doorka dambe markaan waraabo qabano ayaa idin soo qaban doona haddoo la dhahdo. Markana garoonka baa lagu ciyaaraya kubadda, markaa garoonka baa lagu ciyaaraya kubadda. Kubaddaasaa laga hayaa inaan ciyaaro. Waxaan doonaya kabajina, soo doonaya kabajina. Ma kabajina la dhahdaa mise waxaa la dhahdaa bunka Chinaha? Jawiga aad buu qurux badan yahay. Waan harraaday intan hadlayay, wax yar energyga isoo celiya ayaan maxay bal soo qaadanaya. Kolley bunkaas iyo maxaa la dhahdaa, qaxwahaas iyo waxyaabahaasaa lagu qaatay ama lay jeclaysiiyey, siday doontaba ha ahaato. Kaasayn doonan haddoo la dhahdo. Halkan geedkan aad arkaysaan waxa weeyaan waa geed qumbe ah, qumbe, qumbe. Geedkan maanta muuqaalkii aan maanta soo geliyey waan kari waayey, kolba qumbaan raadinayey. Waa kan qumbihii midhihiisi, waa kan, waa kan weli u yaryaryahay kan. Qaybta shaa waaweyn, dhir kale oo kasii qumbo waaweyna way jirtaa. Xagga sare waa kan ku yaala, xaggan kale waa kan ku yaala. Geedka waxaa laga yaabaa inuu dhalo ciidda wax la eg. Inankan maxay faraskiiba soo kaxeeyey balina Maria.
Ma cid baa kaxaysanaysa? Cid baa fuulaysa? Yaa fuulaya? Ma cid baa fuulaysa? Ha, waan ka baqaya bahalka anu inaan bahalka soo barta weyaan sida loo fuulo.
Maxaa fardooley miyaa maxaa? Customer le waay.
Hore ma fuulay? Hore ma fuushay?
Hore uma fuulin.
Maanta kugu horeysa.
Daba yimaado doratay maantaba kala daraja roonine, dalku wuu xoroobe, dadka kaan ogayn baan hadal xiise leeyahay, dadka kaan ogayn baan hadal xiise leeyahay, dalku wuu xoroobe, dadka kaan ogayn baan hadal xiise leeyahay.
Odhan maayo kadaba intaad keliyu nooshay.
Haddaan saxdo tilmaan ku filan oo af Soomaali iyo afaf kale aan idinku tilmaamo ma helayno, laakiin waxaad arkaysaan xaggan soo gaadhna waa barkadii. Barkadan siday u muuqato carruurta in ku dabaalataa loogu talagalay mise qurxin baa loogu talagalay, madoonyaa loogu talagalay, ma garanayo, laakiin maasha Allah tabaaraka Allah, aad bay u qurux badantay aad. Halkan imaanshiyaha aad timi marnaba ku khasaari maysid. Maxaa sanqadhay biyahaasa shinni iyo waxbaan moodaya ma baqdayba. Halkan imaanshiyaha aad timi marnaba ku khasaari maysid. Waxa weeyaan labaad aan ku daro, lacag nalaga qaaday ma jirto, si free aan kusoo galnay. Keliya markaad albaabka soo gasho waa lagu jeegaranaya waxaad sidato iyo waxaad sidan. Qaybta musqulaha, xagga musqulaha baa ku yaala, rag iyo dumar. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in aad daawan doontaan. Dhanka kale waxaa iga xiga fardo, fardaa ku yaala halkan. Fardo waxaa jooga fardo. Farduhuna waxa weeyaan waa quruxda xayawaanada. Balin mari waa eegaynaa oo fiirinaynaa hadduu la idhaahdo. Qaybtan madaa la jooga saaxiib? Madaa la jooga qaybtan? Fardaha mada hayaa? Haa.
Muxuu soo bixiyaa mafule?
So free maaha?
Free ma lacag waay.
Meeqa waaye?
$2.
Laakiin ma fuula aqaananayo.
Ya.
Ma fuula aqaana bilo bahalo maxay ay ridaan.
Fiir abti ordaya macnaha customer kale oo talagalay macnaha oo fuulo.
Ha.
Oo macnaha soo socdana.
Ha, ma tijaabiya marka maanta dee, laakiin kooriga kuma xidhnaaye.
Waa ku diyaariyan, waa jeeraya koran saara, waa diyaarinaa stadiisan geena ya go'aan baagaad leedahay.
Ilaa iyo koonaha, ilaa koonaha.
Ha, macnaha meela jirta loo kireeya.
Ha, halka albaabka laga soo galo.
Albaabka maaha. Kala wareegaas oo macnaha wadadan kala wareegeed.
Wadadan baa laga soo raacaya.
Derbigan kuyo ku celinaa.
Way yarta intaas saaxiibe.
Ya.
Abti, intaas way yarta, intaas $2 maaha.
$2.
Discount samee.
Ku badan tahay laba.
Way la badan tahay saaxiib, discount samee.
Discount fiir, discount aan sameynaya adan ku soo xirooymo.
Ha.
Ka xishada weli wallahi.
Aad baad mahadsantahay asxaabay. Waxa weeye goor gaaban, ergeed gaaban, wax badan kusoo jiri mayna insha Allahu tacaala. Meesha meel aad u qurux badan, habaysan, qurux badan, si fiican loo dhisaan gareeyay. Dhirta imkaad arkaysaan, walow dhinaca dadka xigaan oo ka ilaalinayo. Waxaan rabaa in aad daawataan meesha oo dhan. Waxaa iga maqan daroontii oo kusoo celceliyo waxaan kusoo celceliya. Mar walba waxaan jeclahay inaan iska ilaabo, laakiin muuqaalada inta ka dhiman inta daroonta insha Allah marka dambe ayaanu soo qaadan doonaa. Aad baad mahadsantahay asxaabay. Insha Allahu tacaala muuqaalka si dheeran mayno. Waxaan isku dayaynaa insha Allahu tacaala inaan yara sugno habeennimadka. Habeennimadka markaan gaadhno ayaa muuqaalkan iska sii wadan doonaa. Ina mariya insha Allah. Aad baa mahadsan. Alla ilahe, alla ilahe, war waxaan soo koray meel xagga sare ah, waxaan arkay jawi aan inaba caadi ahayn. Maxay igu sheegi weydeen? Maxay iga qariseen? Miyaan moodayayba sidan inay xagga sare san u qurux badan tahay? Waxaan soo gaadhay ugu dambeyntii halkii ugu quruxda badnayd. Iminkana waxaan joognaa halkii lafteedii baan joognaa. Markaad saa u arkaysid habeennimad ayaad arkaysaa meeshii saa wada iftiimayso, waxaa soo iftiina ka baxayo, dadku ku caweynayaan, halkaa la iskaga shahaynayo. Meeshaas waa meel cankeeya. Haddaba adiga oo keliyata ayay ka dhiman meesha inaad timaado. Waxaan ku leenahay adiga ayuunbaan iman, dadka oo dhan meesha way yimaadeen.
Daawasho wanaagsan, kaalaya haddoo la dhahdo. Aad baa mahadsantihiin. Waa idin salaaminaa si guud ahaaneed asxaabay meel kastoo joogtaan. Waa buur, waa beerteenii imisaad tii afraad soo maha. Haddii muuqaalkan aad gaadhsiisaan 20 keliya, 20. Hargeysa markaan joogay, markaan buuraa korayo, 50 iyo boqolaal baa daawan jiray. Haddaad 20 gaadhsiisaan, muuqaalo kalaan soo duubayna insha Allahu tacaala. Haddii kalena buurteenii Gacan Libaax, buurteedii Gacan Libaaxey waan soo socdaa, waan koraya buurtaan koraya haddoo la dhahdo. Waxbay hadalka ku daalin, muuqaalka la socod wanaagsan aanu eegna insha Allahu tacaala halka gaadhsiisaan haddoo la dhahdo. Mahadsantihiin. Waxaan leenahay habeen wanaagsan dhammaantiinba si guud ahaaneed. Haddii aad muuqaalkan soo gaadhay oo aad subscribe saarin, subscribe si safarro kaloo fara badan aan sameyno insha Allahu tacala. Waxaan qorsheyn doonaa safarka xiga bari. Marka hore waxaan tegi doonaa Sanaag, marka dambena waxaan tegi doonaa hore socon doonaa insha Allahu tacaala. Ina Maria, aad baa mahadsantihiin dhammaantiinba si guud ahaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaan leenahay habeenku hadin wacnaa. Subscribe, like, share, asxaabtada la wadaag, fikirkaaga xagga soo.